Eyga maxaad ka taqaanaa? Xayawaankan cajiibka ah ayaa bila'aadanka indhihiisa aad ugu yar, maadaama uu ku nool yahay meelo aad uga fog bila'aadanka. Xayawaankan sifaadka faraha badan leh ee cajiibka laga soo warinayo ayaa dadka qaarkoodba waxay ku doodaan inuu yahay isagu boqorka kaynta ee saxda ah ama boqorka duurjoogta ee dhabta ah. Yeygu ma cuno meydka iyo kuwa la midka ah, maadaama uu ka soo jeedo sulaalada boqorrada ama xayawaanaadka u dhaqma sida boqorrada. Yeygu ma guursado umana tago yeyda kale ee maxaarimtiisa ah, sida walaalihii iyo waalidkiisa. Daacadnimada yeyga ayaa ah midda keliya aan la arag ee xayawaan kale gebi ahaanba ka madhan. Waa midka guursada hal yey oo dhadig ah, iyada keligeed buu wafi u noqdaa, xitaa ma khiyaameeyo. Xitaa haddii ay dhimato, keligii ayuu ahaadaa. Gabadhiisa oo keliya ayuunbuu jacaylkeeda qalbigiisa ku haystaa. Yeygu carruurtiisa iyo ubadkiisa wuu yaqaanaa, maadaama ay hal hooye u dhashay wixii uu dhalay oo dhan. Haddii mid ka mida labada lamaanaha uu dhinto, 3 casho ayaa tacsi loo sameeyaa oo murugo dhammaystiran ay isugu yimaadaan yeyda faamiliga ah. Intaa keliya ma ahan, yeygu waxa uu u dhaga nugul yahay oo uu baari u yahay labada waalid ee isagu uu ka soo faracmay. Yeyga ishiisu aad bay u kulushahay, heer uu ugaadhiisa ka soo arko meel kilomitara u jirta. Yeydu sida oo kale marka ay ciyayso ama ay qaylinayso, qayladeedaasi fariin ayay leedahay. Inta badanna waxay u eg tahay mid habarwacsho ah, oo yeygu hadduu qayliyo waxa u yimaada yeyda kale ee faamiliga ah oo dhan. Yeygu waa uu kala ogaan karaa bila'aadanka isaga u imanaya inuu hubsita iyo in kale. Sida oo kale rabaayad ma gala yeygu. Waxaana la soo wariyaa yeyga haddii uu shayddaanka ama jinka arko in jinku uu halkiisa ku qalalo oo aanu dhaqdhaqaaqi karaynin. Oo xitaa waxaa jirta xaqiiqooyin fara badan oo laga soo wariyey yeygu inuu yahay xayawaanka keliya ee cuna jinka. Sida aynu inagu u cunno cuntada oo kale ayuu isagu jinka ugu quraacda, ugu qadeeya, ugu casheeya. Muuqaalkan yeyga gaadhsii si uu repost u dhaho.